Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxa sare ee qurba joogta Etoobiya, Ethiopian Diaspora Forum, ninka la yidhahda Idriis Maxamed ayaa shaaca ka qaaday sababta ay hadda Etoobiya heshiiska badda ula gashay Soomaaliya. Waxa uu yidhi xukuumadda cusub ee la wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kooxa midowda Soomaaliya doonaya oo markaa diidan in Somaliland la aqoonsada buu yidhi. Sidaa darteed waxay dantu nagu khasabtay in aanu heshiis markaa la gallo ciddii la doonayay in lala midoobo oo ah markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo isagu ku sheegay markaa dee dowladda Soomaaliya. Haddaba faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa xoogo markaasi ay hadda shaaca laga qaaday in xukuumadda xilka la wareegtay Somaliland ay rajaynaysay oo ay quudaraynayso inay markaasi dib ula midowdo Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, Boqor Buur Madow oo isna markaasi siro badan khashifay oo waraysi uu bixiyey sheegay markaasi in rajadii ay ka qabeen wadahadaladii Soomaaliya, Xasan Sheekhna ay doonayeen la hadlaan oo markaasi ay inuu xun ku heshiiyaan. Xasan Sheekh baaba diidan baa lagu leeyahay wadahadaladaasi, oo markaasi hadda waxa uu leeyahay ama calanka buluuga ka taaga Somaliland, haddii kale aniga fara lacag iga heli maysaan. Haddaba xisbigii cusbaaye Somaliland xilka la wareegay oo rajaynayay wadahadaladaasi inuu markaa waxoogaa moogtay wax ka soo baxaan uda qalinka xaqulqalin iyo moogtay dee mashaariic iyo lacag wax ka sugayey oo lahaa moogtay wadahadalada dee barwaaqa lagu gaadhaya, oo hadda looga dhaartay oo lagu yidhi 50 shilin laydima siinayo ilaa aad calanka buluuggaa taagtaan baa lagu yidhi. Laba daran mid dooro ayay haddaba xaaladdu hadda u dhaxaysaa. Hadalkii Buur Madow oo markaasi laga dareemayey inuu ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu markaasi kala doorto in dadka reer Somaliland haddii uu yacni calanka buluuga ka taaga dee moogtahay Somaliland, dadka reer Somaliland kama yeelayaan, xafiiskaagay kuugu imanayaan buu yidhi, oo weliba xoog ayay intay kaaga soo saaraan waxyeello kuu geysan doonaan. Sidaa darteed waxa uu Xasan Sheekh kugu khasbaya ha yeelin buu ku yidhi, ee qarannimada Somaliland raac oo aqoonsiga raadi. Hadalka Boqor Buur Madow oo markaasi xambaarsanaa markaa fariimo kala duwan ayaa markaasi qodobkaasina uu ku jiray. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimankii Puntland oo iyaguna hadda daandaansi dagaal wada. Waxay Somaliland ku eedaynayaan in ay argagixisada hoy u tahay, Daacish ayay markaasi nagu soo direen bay yidhaahdeen. Lacagtii shilinka Somaliland ayay meel yar kusoo nin baa soo qaaday markaas yidhi argagixisadii ayaan qabanay, ayaanu lacagtaa kasoo saarnay buu yidhi. Waxaana ay taasi markaa tahay daandaansi dagaal oo Puntland ay wado. Ceerigaabo oo hadda markaasi ay doonayaan marmarsiyo ay ku soo weeraraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Tan iyo markii xukunka ay ku guuleysteen xisbiga cusub, xisbiga moogtay Wadani, xukuumadda cusubna la dhisay, ayaa waxaynu arkaynay markaasi in ay tallaabooyinka qaadayaan xisbigaasi Wadani ee ay markaa Soomaaliya kula kulmayaan. Waxa ugu horreysay ninka la yidhahdo Maxamed Yaasiin ee markaasi Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo isku jufa yihiin, Heritage ka qayb galay isagiyo xildhibaan Inabiib. Waa kii moogtahay ninka Maxamed Yaasiin ay Fiqi halkaa dood isku weydaarsadeen Heritage iyagoo fadhiya, isagoo Fiqi ku eedaynaya oo kuleh wadahadalada Soomaaliya Somaliland baad sii fogeynaysaa, walaaltinimadii baad fogeynaysaa, sidan aduu wax uma wadi karaysid, ma tihid qof heshiisiinaya, waxaa tahay qof wax kala fogeynaya. Fiqina uu ku lahaa waar qarqarsoodigii waxa waa laga baxay horaa moogtahay arrinkaas uu soo dhammaaday, warka cadaanka ayaa markaasi hadda iyo moogtay masayrka dhabtaa la taabanaya, ama yacni toos baad midowga u qaadanaysaan oo moogtahay dee sida cad baad calanka u qaadanaysaan, ama wax dambe wadahadal dambe isjiijiidasho dambe ma jirto, waa kii ku lahaa moogtay. Dinkaasi halkaasi baryoton ayuu ka jeediyey Maxamed Yaasiin la yidhahdo. Waxaana inoo ifinaysay markaasi in meeshaasi ay tahay nimanka dee xukuumadda Somaliland la wareegay oo iyagu doonay wadahadalladaas in dhaqaale laga sameeyo, wadahadal in la furo, qarsoodigii berigii Xirsi ku bilaabeenna lasii wado, iyo moogtay nimankii haystay dowladda fadhiidka oo soo taagtaagan bad halkaa aynu ka arkaynay fifaalaheeda. Way soo socotay hawshii, waxaana markaa shuruudaha adag ee hadda ay hor dhigeen dowladda fadhiidka Soomaaliya kow ka ah in markaasi aan wax wadahadala la bilaabi karin, wax dhaqaalaana xitaa loo soo daynaynin nimankan xukuumadda Somaliland dee iminka la wareegay ilaa iyo shuruudda koowaad midowga toos u soo galaan baa layidhi. Waxaana xooga hadda soo baxay ay shaaca ka qaadayaan shuruudaha la hordhigay.
Inay tahay waxay yidhahdeen markaa isla garteen nimankan innagaa seetada u dheeraynay bay nagu yidhahdeen innaga, saa darteed yani wadahadalladaas ka socday dhaqaalaha la guranayo socon maayaan. Nimankan Hawiye lacag bay dhadhamiyeen. Waa kii madaxweyne Biixi maogtahay dee uga tegey lacagihii dee laynagu khiyaameyn jiray, marka sharafta iyo magaca Somaliland hoos loogu dhigay lalahaa Soomaaliya ka mid yihiin. Waa kii ku yidhi waar Xasan Sheekh oo haysta lacagtiina iyo moogtay annagu waxa masiirkeena ka wada hadalla weeyaan, aqoonsi baanu doonaynaa, dal madax bannaan baanu lahay, ma nihin dad moogtay kuumiyataanaha yare laydiin soo ururiya idiinsi daba fadhiisanaya. Lacagtii muga faraha muga qaaday madaxweyne Biixi nimankaasi. Markaa hadda dee xukunka hayste markaa Soomaaliyana lacagtii oo dhan bay markaasi dhadhami yihiin dee. Iminkana nimankan nimanka xukunka Somaliland la wareegay leh waa dhaqaalihii badhkaygina siiyana, laydima siinayaa la taagan yahay. Waayo dee moogta waxay dhadhamiyeen lacagtii oo dhan, wax inay ka baxdo ma ogola, faran inuu ka baxo ma ogolo. Waxay leeyihiin markaasi dee annagaa u haysanaa ka dhow bay taagan yihiin nimankii Hawiye moogta. Sidaa darteed wax shuruud adag bay iminka hor dhigeen. Baryahanba waxaa la sheegayay wadahadallo qarsoodiyi inay socdeen iyo moogtahay inuu wadahadallo si loo bilaabi lahaa. Waa kii xitaa safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyay Sweden uu khashifay lahaa xukuumadda cusub ee Somaliland xilka la wareegtay waxay naga codsatay in wadahadaladii Soomaaliya Somaliland la bilaabo ayay hadda wadaa, waarin yar u kaadiya, waa kii xitaa oran jiray moogta. Calaa kulli xaal sirtii oo dhan habeen hore waxaa khashifay Boqor Buur Madow. Waxa uu sheegay oo uu yidhi waar nimankaasi niman wax idiin ogol ma aha. Xasan Sheekh iminka waxba wada isku soo dhowaansho iyo wadahadal diyaaru ma aha, Soomaali la midaynaya diyaaru ma aha buu ku leeyahay. Wuu khashifay mogta inay midnimo doonayeen, waxaasoo dhan diyaaru ma aha. Dhaqaale uu soo daynayaana ma jirtee, wuxuu soo daayay iskaba daayo, xoolihii buu xitaa moogtahay sii xayirayba. Marka Xasan oo qubuurihii iibinaya ayay isleeyihiin far lacagaad moogtay sidii hore hubaha kaga helaysaa loo moogtay dadkii. Bal khiyaamada yani meesha khiyaanayna ku jirtaa moogtay dadka shacabka reer Somaliland masaakiinta la leeyahay aqoonsi baa laydiin raadinaya iyo moogtay laba kaadhlayntii berigii lagu soo macaashay dee xukuumaddii Siiraaye ee moogtay dhinacaan dhaqaalaha laga guranaya, dhinacaan lalahaa Somaliland shacabka la khiyaameynaya, lalahaa aqoonsi baa laydinku maqan yahay, halka kalena federaalka laynaga dhigayay. Huhaadii de Ilaahay baa imanka khashifo soo gabagabeeyey. Runta haddaan idiin sheego, Boqor Buur Madow ani hadalkiisa waxaa iiga baxay in wadahadaladii ay ka rajaynayeen Soomaaliya Xasan Sheekh baaba caqabad ku ah. Waxa uu leeyahay dhaqaalahan idin siinayaa ma jirto ilaa iyo aad markaa shuruud baa jirta. Shuruuddaas waxay tahay toos u yimaada federaalka buu ku yidhi, calanka ka taaga mogtahay Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda, haddii kale waxba ma helaysaan buu ku yidhi. De wataa waa kii Buurmadow xalay tolo lahaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, de waa kii ku lahaa haddii waxaa shuruudda oo kugu xidhaya Xasan aad eegatid ood mogta hirgelis tiraahdid, dadku reer Somaliland iyagoo yaacaya inta xafiiska ay kugu yimaadaan ayay mogta feedh iyo laa kaaga soo saari doonaan. Ha yeelin waxaase inoo raadiya inaga qarannimadeena, in dalkeena inoo difaaca, waa kii lahaa mogta. Marka halkaa shuruudda ku jirtee ku qarsoon waxa weeyaan dhaqaalihii la siin lahaa waxaa lagaga xanibay oo lagu yidhi dee adeer ama calankan toos uga taaga meesha, haddii kale dee raaca dee madax banaanidii aqoonsigiina raadsada, maxaad nagaga wareegaysaan bay taagan yihiin nimankii Hawiye. Marka tacas bay u saareen runta haddii la sheego. Waana sababta keentay hadda inuu Boqor Buurmadow yidhaahdo waar qarannimadeena raadiya oo ma ogtahay dhaqaalahana markii ugu horreysay yani wuxuu yidhi dagaal baa inagu furane, dhaqaalaha la uruuriyo oo ma garatay qurba joogta isku tashada. Dhaqaalaha la uruurinayana runtii madaxweyne Biixi 3dii sannadood ee dagaalku ku furnaa weli maynaan arag cid dhaqaalo loo ururinayo, ciidan dhaqaalo loo ururinayo. Dowladdeeda waxayda isku filnaysiin jirtay. Laakiin dee xukuumaddan ma garatay hadda oo markii hore iska niyeysatay in dhaqaalo badan kusoo furmayo, dee mogtay ay Soomaaliya lacag siinayso oo wadahadallada ay faa'iidayaan oo mogtay dad badan bay kasoo kiciyeen jiifka salaad madax dhaqameedya leh oo balaayooyin kale leh oo lagu wada yidhi kulli waxbaa la wada cunayaa la yidhi. Dee runta haddii la sheego wixii o dhan iminka ma jirto, eber dollar baa la taagan yahay. Dee ummaddii maxaa lagu qancinaya? Xukuumaddiisa maxay ku shaqaynaysaa? Dee Muuse Biixi Cabdi musuqmaasuq oo dhan buu meesha ka saaray. Wixii shilinka yaraa cashuuraadkee soo gala ayuu badhna qaranka ku difaacayay, badhna uu mushaaharaad ka dhigayay. Laakiin haddii la yidhahdo wuxuuna la wada cuno socon mayso mogti. Marka aniga hadalka boqorka waxa iga baxay in wixii ay rajaynayeen oo ahaa in dhaqaalo badan Soomaaliya laga helayo ay markaa soconaynin.
Oo moogtahay hadda dhaqaalii shuruudda lagu xidhay in calanka buluuga la qaato ba lagu yidhi, niyow toos ba loola bareeray. Haddii kale ma garatay sidaa waxaa kuma soconayaan qarsoodiga iyo waxaasi. Dee ninka Fiqi la yidhahdana waa kii Maxamed Yaasiinka hortiisa ka lahaa ku lahaa waar qarqarsoodiga iyo badaha ka bax ama warkiina caddeeyo calanka buluuga taagta buu ku yidhi, haddii oo danaha masiirka aynu ka wada hadallo. Marka calaa kulli xaal, dhinaca kale waxaasna sir wey khashifay afhayeen madaxweynaha ma garatay ama madaxa sare ee Ethiopian Diaspora Forum oo waraysi bixinayay ayaa lagu yidhi sodikii Somaliland la heshiiyey ee badda ka doonayey, ma qaranimadii Soomaaliya aqoonsigii miyaad ka noqoteen ma Soomaaliya ayaad door bideen? Ninkaasi waraysiga uu bixiyey isna wuxuu ku sheegay uu yidhi xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay Somaliland ayaa midnimo doon ah, waxay fureen wadahadallo Soomaaliya doonayaan, waxaanay doonayaan Soomaaliya dib ugu biiraan. Saa darteed anaguna markaanu aragnay buu yidhi in dadkii aanu la heshiis lahayn dowladnimada la doonanayna iyo aqoonsiguba inay ku biir oy jecel yihiin oy doonayaan inay ku biiraan dadweynaha si markaasi Soomaaliya, dee kaa la doonaya in lagu biiro ee la baryaya buu yidhi ayaa anaguna waxay ka dhacsanaynayoon inaanu ka saxeexanno aan markaa door bidnay. Markaanu aragnay dadkii aan sharfinay yani xukuumad ahaan iyo aqoonsi aanu la doonaynay inaanay aqoonsiba doonaynin ee iyagii ninkaa dee cidlo iska fadhiya Xasan Sheekh ay iyagii markaasi wax moodayaan ay daba socdaan, dee ninkaa ay daba socdaan in anaguna wax la saxeexano oo markaasi aanu arrimaha ka dhamaysano bay dantu nagu kaliftay buu yidhi. Ninkaa oo la yidhaha Maxamed Idriis ba la yidhaha af Amxaari ku warramayey ayaa sidaa markaasi warka u dhigay. Dhinaca kale haddaba waxaa jirta moogtahay warar iyaguna dee iska soo dababaxayo oo sheegayey in xitaa wakiilo dirsaday madaxweynuhu moogtay Xasan Sheekh u tegey, wafdigii Xasan Sheekh tegey Addis Ababa uu la socday markaasi wakiil ka socday madaxweynaha Biix, laakiin anuu warkaasi 100% ma xaqiijin karo, laakiinse ilal xogogaala ayaa sidaas iyaguna lahaa waan ognahay. Adu calaaya kulli xaal isku soo duubo hadalka Boqor Buur Madoobe aniga waxay ka baxeen fariintu xalay soo diray ee uu lahaa markaa wadahadalaa ku daalina, dhaqaalana sugina, qarannimadeena ka shaqayno, sanad iyo barhka doorashada ka hadhay Soomaaliyana ma sugi karayno oo de intuba Farmaajo soo noqon lahaa haddii la naawili lahaa buu leeyahay, dadkaaba moogtay nagu soo qamaami doono, ciri bay kula dagaalami doonaane, dee masiirkeenan ka tashana buu yidhi boqorku. Hadalkiisaasi horta qodob iga baxay in ninkii Xasan Sheekh ahaa uu casaanka u saaray oo ku yidhi dhaqaale ma helaysaan ilaa moogtay shuruudda adagu ku xidhay. Dhinaca kale waxaa markaasi hadda jirta oo iska soo dabadhacaya xogo iyaguna ku saabsan nimankii moogtay inay abaabulayaan dagaal moogtay Daaroodkii oo dhinac walba dagaal ay nagaga soo qaadayaan. Puntland ayaad arkaysay maanta inay lahaayeen waa Daacish Faroole ninkii la lahayo moogtay siyaasiyiintoodii kulligii hadda ilaa danay waxay wadaan marmarsiiyo ah inay nagu eedeeyaan inaan argagixisada taageerno. Lacag yaroo moogta ayay soo bandhigayeen ku shilin ahaa oo markay lahaayeen buurihii baa laga helay kalkala oo dhaqaale ay Somaliland bixinaysay bay kuleeyihin. Bal caqli xumadooda lacagtaasi halkaa taallaa ma Puntland wax lagaga iibsadaa? Bal waxay noola imanayaan horta eeg, iyagu waxay leeyihin lacagtaa lasoo siisay lagu soo fangareeyey. Haddii lagu soo fangareeyey lacagta kaashka Somaliland, kaashka Somaliland Puntland ba wax lagaga iibsadaa. Waa marmarsiiyo ay doonaysa Puntland inay tiraahdo argagixisa joogtay Somaliland, weerar baana haddii Ceerigaabo kusoo wajahan. Barnaamijka dambe aan idinku faahfaahin doonaa wixii kale magtii xogaan idiin hayo. Waynoo barnaamijka dambe, nabadgelyo.